Nimaanay waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada xarunta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 16aad ee kumaandoosta Danab oo ay fadhigeedu tahay Balidoogle. Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan rabaa marka hore inaan kaaga mahad celiyo waktigaagii qaaliga ahaa ee aysan qof kasta iyo tiim kasta iyo unit kasta aadan u hurteen ee aada maanta usoo hurtay xarunta Balidoogle, gaar ahaan guutada kumaandoosta Danab. Waxaan rabaa, mudane Ra-iisul Wasaare, inaan mahad weyn kaaga celiyo anigoo ku hadlaya afka guutada kumaandoosta Danab. Waxaan rabaa sidoo kale asagana inaan uga mahad celiyo ambasadorka safaaradda Maraykanka, asagana waktiga dheer ee maanta na geliyey imaashada oo meeshaan nagu imaaday iyo shaqadii dheereed oo nagala soo qayb qaateen. Dhammaan marti sharafta meeshaan joogto o dhan waxaan rabaa inaan si qalbi ah uga mahad celiyo shaqadii maantay lasoo qabtay, waktiga dheer la geliyey, oo aan aada uga xumahay wax alla wixii aad kala kulanteen oo xumataa. Waan ka raargeliya maasantii, mudane Ra-iisul Wasaare. Intaas ka bacdi, magacayga waa Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdullaahi Nuura, waa taliyaha guutada kumaandoosta Danab oo fadhigeedu yahay Belidoogle, xarumo ku kala leh Kismaayo, Gaalkacyo, Jowhar iyo Xamar. Mudane Ra-iisul Wasaare, guutadan aan taliyaha guutada ka ahay, aan wakiil uga ahay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo taliya xoogga ugu horeeyo, aas-aaskeedii labaad waxaa dib loo aas-aasay 2013-da Oktoobar 10-keedii. Maantana waxaan joognaa 2023. Waxaan joognaa, waxaa maanta meeshaan ku qalin jebinaya inteegii ama dafcadii sideedaad, waxayna ka soo bilaabatay dafcadii koobaad. Waxaa aniga aada ugu faraxsanahay inaan ahay inteegii koobaad, maantana aan hor joogo inteegii sideedaad. Mudane Ra-iisul Wasaare, taliya wasiir, dadka meeshaan fadhiya oo maantay aragteen waxa ay soo bandhigeen, waxaan muddo 3 bilood ka hor ah laga soo kala qoray dhammaan gobollada, degmooyinka, tuulooyinka ay ka kooban tahay Soomaaliya.